Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Faaqidaada Dunida. Qodobada barnaamijka waxaa ka mid ah banaanbaxyada ka socda dalka Iiraan oo xalay galay habeenkii sideedaad, iyadoo in ka badan 15 qof ay ku dhinteen banaanbaxyada. Tafaasiil ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan telefishinka CNN-ka ee dalka Maraykanka oo joojiyey waraysi uu la yeelan lahaa madaxweynaha dalka Iiraan. Hal sabab ayaa la sheegay in waraysigaas uu u baaqday. Waxaa kaloo barnaamijka Faaqidaada Dunida aad ku daawan doontaan khudbaddii shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka jeediyeen hogaamiyaasha Falastiin iyo Pakistan oo dhinac kale u waciyey shirka oo inta badan sanadkan ay hareysay colaadda dalka Ukraine. Labada hogaamiye waxa ay aada uga hadleen colaadda muddada dheer jirtay ee Kashmiir ee u dhexeysa Bakistan iyo dalka ay dariska yihiin ee Hindiya, iyo colaadda ka aloosan Israel iyo Falastiin. Waxaa kaloo barnaamijka Faaqidaada Dunida aad ku daawan doontaan wadooyinka dalka Jabaan waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo aas qaran in loo sameeyo ra-iisul wasaarihii la dilay Abe. Haddaba sababta loo diidan yahay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan Faaqidaada Dunida, balse marka hore daawada waxaan kaa codsan lahayn in boggeenna Facebooka aad follow soo tiraahdo ama aad sii share garayso. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, waxaan kaa codsan lahayn in saaxiibadaada kale muuqaalkan aad gaarsiiso, islamarkaana barteenna YouTube-ka ayaan goordhow soo gelin doonaa. Waxaan kaa codsan lahayn bartaasna inaad subscribe sii tiraahdo oo aad barnaamijkan aragtiyo aad kasoo dhiibato qeybta aragtiyooyinka lagu qoro. Mahadsanid. Aan ku bilowno daawadayaal barnaamijka Faaqidaada Dunida. Waxaa la xaqiijiyey in telefishinka CNN-ka ee dalka Mareykanka uu joojiyey waraysi uu magaalada New York kula yeelan lahaa madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi. Saxafiyadda rugcadaaga ee ka tirsan telefishinka CNN-ka Christiane Amanpour ayaa baajisay waraysi ay la yeelan lahayd madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi, kadib markii madaxweynaha uu dalbaday inuu waraysiga ku siinayo iyadoo xijaab xiran. Amanpour waxa ay tilmaamtay in aanay jirin madaxweyneyaal hore oo arintan codsaday markii ay waraysi kula yeelanaysay meel ka baxsan Iiraan. Waxay sheegtay in keliya Ra'iisi uu u sheegay in ay sababtu tahay xaaladda Iiraan ee hadda ka jirta, iyadoo dalkaas ay banaanbaxyo ka socdaan. Marka telefishinka CNN-ka ee dalka Mareykanka ayaa baajiyey waraysigii uu la yeelan lahaa hogaamiyaha dalka Iiraan oo ka qaybgalaya meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka. Saxafiyaddu waxay sheegtay in madaxweynaha ay ballansanaayeen oo ay waraysi ku ballansanaayeen, laakiin kaaliyihiisa ayaa u sheegay in madaxweynaha uu waraysi bixinayo keliya markay gabadha ay markaasi madaxa soo dadato oo ay niqaab soo qaadato. Qoraal ay soo dhigtay Amanpour boggeeda Twitter-ka oo uu ka muuqdo sawir goobta waraysiga ee looga qaadi lahaa madaxweynaha dalka Iiraan Raisi ayaa waxaa ka muuqatay gabadha oo markaa joogta iyadoo madaxeeda uu u feedan yahay, kursiga uu ku fadhiisan lahaa Raisi ee waraysiga looga qaadi lahaana uu maran yahay oo uusan joogin, keligeed ayaa joogtay marka meesha. Arrintaas waxa ay dhalisay hadalhayn fara badan oo baraha bulshada, gaar ahaan wadanka Iiraan oo ay ka socdaan banaanbaxyo ka dhashay markii Mahsa Amini oo ahayd gabar 22 jir ay ku dhimatay gacanta ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ilaaliya akhlaaqda, oo la sheegay in toddobaad ka hor ay ku xireen magaalada Tahraan ee dalka Iiraan, iyadoo loo haystay in aysan xiran dharka loogu talagalay ama loo jideeyey in haweenku ay wadooyinka ku maraan. Gabadhan markii hore waa la qabtay oo booliiska ayaa qabtay, waxaana ay sheegeen in ay xiran tahay dhar aan munaasab ahayn. Warbaahinta gudaha iyo kuwa reer galbeedkuba waxay sheegeen in gabadha markii la xirayey dhowr mar bud lagu dhuftay, markii dambena la sheegayo in gabadha ay miir daboolantay, laakiin loo qaaday isbitaal, halkaas ay ku geeriyootay. Marka waxaa ka dhashay gabadha geerideeda banaanbaxyo waaweyn oo wadankoo dhan hadda hareeyey, oo la leeyahay ilaa ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay banaanbaxyadan. Ilaa 80 magaalo ayay banaanbaxyadu ka dhaceen, toddobaadkii labaad ayayna galeen. Waraysigan ayaa noqon lahaa kii ugu horreeyay oo Mr Raisi uu Ku siiyey warbaahinta caalamiga dalka Mareykanka intii uu ku guda jiray kulankiisii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo uu ka qayb galay. Amanpour waxay sheegtay in ay diyaar u ahayd in ay qabato markii hore wareysiga. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay tiri: "Waxaan joognaa New York, halkaas oo uusan ka jirin sharci ama dhaqan quseeya naqaabka," ayay ugu dambeyn qoraalka ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay Amanpour. Markii dambena waxaaba soo baxay warar sheegaya in Maraykanku uu cunqabateyn kusoo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ilaaliya akhlaaqda oo wadanka Iiraan ka tirsan. Arrintan ma tahay tii ugu horreysay? Bal aan eegno Lyse Doucet oo ah saxafiyad madax ka qeybta saxafiyiinta la hadasha dibadda, wararka soo dira, kana tirsan BBC da, ayaa waxay tiri: "Arrintan ma ahan arrin cusub oo marka waraysi lala yeelanayo madaxda sare ee dalka Iiraan wayna qabsatay, waynana qabsataa," bay tiri, oo waxaa waajib ah baa la yiri in dumarku ay markaa mara xirtaan madaxa oo ay dadaan. "Markaan ka shaqaynayno Iiraan, waa waajib in aan u hogaansanno waxa na la yiraahdo," ayay tiri Lyse Doucet. Dareenkan oo kale waxauu ka jiraa, bay tiri, dalka Afghanistan oo ay ka arrimiyaan ururka Taalibaan. Qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Taalibaan ma ogola xitaa in sawiro ay la galaan dumarka suxufiyiinta ah, iska badaa in waraysi lala yeesho. Marka ma ogola iyadoo gabadha aysan xijaabnayn in waraysiya ay bixiyaan, ayay tiri Lyse Doucet. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan banaanbaxyada in dowladdu ay xirxirtay dad u dooda xuquuqda aadanaha, siyaasiyiin iyo dad kale oo guryahooda habeenkii xalay booliiska ay kusoo qabqabteen. Ilaa hadda war rasmi ah lama soo saarin. Khamiistii oo kale dowladdu waxa ay xayiraad kusoo rogtay qaar ka mid a baraha bulshada, gaar ahaan sida Instagram-ka iyo WhatsApp-ka oo ay hadda dadka ku xiriiri karin. Sababtuna waxaa laleeyahay banaanbaxyada ka socda wadanka Iiraan dartood. Bal qodob kale aan u gudubno, daawadayaal, oo ku saabsan banaanbaxyo ka socda magaalooyin ku yaala wadanka Jabaan oo lagu diidan yahay in aas qaran maalinta Talaadada ee soo socota loogu sameeyo wadankaasi ra-iisul wasaarihii la dilay Shinzo Abe. Banaanbaxyadan waxay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo wadankaasi Jabaan ka tirsan, waxaana dadka banaanbaxyadu ay leeyihiin ninkan ma ahan nin wadanka wax badan u taray, marka sidaa darteed ma ahan in loo sameeyo aas qaran. Abe oo la dilay bishii July ayaa ahaa hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa ee Jabaan ka arrimiya, waxaana uu ka mid ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa xilligii dagaalka. Laakiin aragtidiisa dib u eegista taariikhda dagaal iyo taageerada ciidan ee xooggan. Arrinta ku aadan in la diido aaska qaran waxaa kaloo hadda ayiday qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee aadka ugu dhow kiniisadda mideynta ee wadanka Jabaan. Haddaba in aas qaran loo sameeyo ra-iisul wasaarihii geeriyooday, waxaa la sheegayaa in go-aankan uu yimid markii golaha wasiiradu ay ansixiyeen kana ansixiyeen baarlamanka, iyadoo boqortooyada dalkaasi Jabaanna ayiday. Waxaana loo qorsheeyey in lagu maalgeliyo 12 milyan oo dollar. Ugu dambeynna waxa aan soo qaadan doonaa khudbadihii ay Jimcihii shalay jeediyeen madaxweynaha Falastiin iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Inta badan sanadkan meertada 77aad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaa arinta ugu weyn ee laga hadlay ay ahayd dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Haddaba khudbadihii shalay ay jeediyeen madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan waxay ahaayeen kuwo ka duwan khudbadihii ay jeedinayeen madaxda kasoo qaybgashay shirka sanadkan. Iyagu waxa ay isdul taageen arrin muddo dheer taagnayd oo tusaale ahaan Kashmiir oo ah gobol labada wadan ee Bakistan iyo Hindiya ay isku haystaan oo colaad kumanaan sano socotay ay ka jirto. Waxaana ay sheegeen in colaadaas la iska indhatirayo in xal laga gaaro. Hogaamiyaha Falastiin oo kale waxa uu ka hadlay arinta ku aadan in xal waara loo helo mushkiladda Israel iyo Falastiin, waxaana uu Israel ku eedeeyey in ay duminayso In xalka Falastiin iyo Israel ay ku jirto in laba wadan ay noqdaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in colaadda Kashmiir oo 75 sano jirsatay ay u muuqato mid la iska indhatirayo. Waxa uu yidhi, waxaan uga baahannahay caalamka in ay aada ula socdaan arrintan. Wuxuu yidhi, 75 sano ka hor Bakistan iyo Indiya markii ay xornimo qaateen, weli xaaladda Kashmiir way qasan tahay. Ra-iisul wasaare Shariif ayaa ku booriyey hogaamiyaasha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba in ay doorkooda saxda ka cayaaraan xalinta dagaalkan. Waxa uu yidhi, Indiya waa in ay qaadaa tallaabooyin lagu kalsoonaan karo, sidoo kale udub dhaxaad u ah in lasoo afjaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Waxa uu Hindiya ku eedeeyey in hamigeedu uu yahay in ay gumaysato muslimiinta ku nool gobolka Kashmiir una bedesho goob ay ku nool yihiin dadka Hinduuga. Daawadayaal, waxaa xusid mudan saddexdii maalmood ee ugu horreeyey shirkan, 104 ka mid a hogaamiyaasha khudbadahooda jeediyey waxa ay badanaa dhaleecayeen Ruushka oo ku duulay dalka Ukraine, waxaana Qaramada Midoobay ay ugu yeereen in tallaabo laga qaado. Khudbadda madaxweynaha Falastiin haddaan eegno, Maxamuud Cabbaas Abumaazim, wuxuu yidhi, ma garanaysaan cidda ilaalisa Israel iyo in lala xisaabtamo? Waa Qaramada Midoobay, ayuu ku yidhi khudbadiisii uu jeediyey. In ka badan saddex jeer hogaamiyaasha ayaa waxaa loo xadiday in 15 daqiiqo uun ay kusoo koobaan khudbadooda. Madaxweynaha Falastiin waxaa kaloo uu sheegay in Israa'iil aysan rabin in ay laba wadan laga dhigo, Israa'iil iyo Falastiin, islamarkaana lasoo gabagabeeyo xiisadda. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada dunida ee maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.